Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 28-ka Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ee saakay ayaa Xuutigu si rasmiya ugu biiray dagaalka, iyadoo gantaalihii ugu horreeyeyna Israa'iil ay xaqiijisay inay kaga yimaadeen dhanka dalka Yemen.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. انطلاقا من مسؤوليتنا الدينية والأخلاقية، وأمام ما يحدث من العدوان الغاشم للعدو الأمريكي والإسرائيلي والذي يستهدف الجمهورية الإسلامية في إيران ومحور الجهاد والمقاومة وأمتنا الإسلامية.
Waa tahay, waxaan idiin hayaa warbixintaas oo faahfaahsan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay in markab cusub oo diyaaradaha xambaara oo la yidhaahdo USS George Bush ay u diri doonaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo ku hanjabtay, wacadna ku martay saacadaha soo socda inay cagta marin doonto goobaha nuclearka Israa'iil, kadib markii la sheegay saacada ka hor in Iiraan nuclearkeeda la weeraray. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo marba marka dambeeya kasii daraysa, wararkii ugu dambeeyey, weeraradii laysku qaaday iyo xaalku siduu yahay waan idiin hayaa. Sacuudiga oo heshiis cusub la saxeexday Ukraine si uu uga iibsado wixii uu isaga dhicin lahaa diyaaradaha daroonka. Saldhig weyn oo ciidamada Sacuudigu ay leeyihiin uu Maraykanku ku sugnaa gudaha Sacuudiga oo dukum daakum laga dhigay. Askar Maraykana oo la xaqiijiyey in la qararamsaday shalay gelinkii dambe. Wararkaas ayaynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii aan laydno, wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabti ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2026. Warar xiise leh oo ku saabsan dagaalada culus ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, khasaaraha soo gaaray Israa'iil iyo Maraykanka, iyo Maraykanka oo ciidan iyo hub cusub iyo maraakiib diraya. Haddaba wararkaas way noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaan idiinayaa saakay saacaddu markii ay ahayd 7dii subaxnimo xilliga dalka Yemen. Haddii Soomaaliya iyo Yeman iyo waa isku saacaddii Sacuudiga, saakay 7dii markay ahayd Ayaa waxaa la xaqiijiyey in Xuutiyiintu ay si rasmiya u galeen dagaalka. Xuutiga waxay sheegeen inay dagaalkaa ku biiri doonaan oo qoriga keebkiisa ay haystaan, laakiin saakay waxay rideen gantaalihii ugu horreeyey. Hadda oo aan idinla hadlayo, war degdega ayaa saaran warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka oo la leeyahay Xuutigu dagaalka si toosa ayay ugu soo biireen. Haddaba markaan idin tuso war degdega oo telefishinka Aljaziira uu qoray, wuxuu leeyahay saaruuq laga soo riday ama gantaal laga soo riday dhanka Yemen ayaa waxa uu aaday dhanka Israa'iil, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday gobolka Bariga Dhexe. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in laga hortegay gantaal balastiga oo ka yimid dhanka Yeman, kaasoo la sheegay inuu ku socday dhinaca koonfurta Israa'iil. Waxaana ilaa hadda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wax khasaaraha oo na soo gaaray ma jiraan. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa in siidhiga digniinta uu isqabsaday goobaha nukliyeerka Israa'iil ee layidhaahdo Dimona iyo deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac iyo Iilaad, kadib markii la sheegay sawaariikh sida roobka ah inay ka imaanayso dhanka Yeman oo markaa ay kusoo wajahan yihiin Israa'iil. Wargeeska la yidhaahdo Walla ee ka soo baxaa Israa'iil ayaa saakay qoraya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan inay u xaqiijiyeen in Xuutiyiintu ay si rasmiya usoo galeen dagaalka xoogga leh ee sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa ee markaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waay marka waxaa dib u soo laabtay dagaalkii Xuutiga iyo Israa'iil. Xuutiga toosay dagaalka usoo galeen. Haddaba aan idintuso afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta oo isaguna ka hadlaya waxa dhacay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. انطلاقا من مسؤوليتنا الدينية والأخلاقية، وأمام ما يحدث من العدوان الغاشم للعدو الأمريكي والإسرائيلي والذي يستهدف الجمهورية الإسلامية في إيران ومحور الجهاد والمقاومة وأمتنا الإسلامية كافة لإقامة ما يسمى إسرائيل الكبرى، وتحت عنوان تغيير الشرق الأوسط، وفي إطار حق أمتنا المشروع في التصدي للمخطط الصهيوني ومنفذيه أمريكا وإسرائيل.
Waa tahay, Genaraal Yaxya Sariic ayaa soo laabtay. Maalmow naga maqnaa ninkan. Ninkan nin caadiya ma ah. Genaraal Yaxya Sariic waxaa noogu dambaysay waagii xabad joojintii Gaza iyo kadib maana arkin. Hadda marka wuu soo qalab qaatay, waa yimid. Marka wuxuu leeyahay nimankii waxaan bilaabaynaa inaynu nagta ka saarno, dhagahan ka garaacaynaa uu leeyahay. Haddaba marka sheekadaasu halkaasee mare, weerarkoodii wixii kasoo kordha iyo tafaasiisha Yaxya Sariic uu bixin doono haddii Alla idmo saacadaha soo socda barnaamijyada dambe ayaynu markaa ku faahfaahin doonaa. Waaye qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, Maraykanka waxay yidhaahdeen markab cusub oo diyaaradaha xambaara oo la yidhaahdo USS George Bush ayaa loo dirayaa Bariga Dhexe. Kuwii kale maarata adig, kuwii kale adduunkay ugu qatarsan yihiin, kan waa lalahaa mid horta Griiga meelahaasuu iska aaday, kii kalena nagtaa laga saaray. Wallaahi nagtana laga saarin aasay ulahaayeen. Hadda waxay yidhahdeen mid kalaa direynaa oo saddexaad. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan, kanaal telefishinada Maraykanka qaar ka mid a ayaa waxay tabinayaan saakay Washington inay diri doonto markab kuwa diyaaradaha xambaara ah, waxayna u diri doontaa dhanka Iiraan iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan.
Haddaba telefishinka la yidhaahdo CBS News ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sheegay in Washington markabkaasi la yidhaahdo USS George Bush ay u diri doonto goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee ka socdaan Iiraan, dagaalada lagula hayo ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobkaa isaguna halkaasaan uga baxaynaa. Xaalku inuusan sahlanayn sidaasaa ku garanaysaa, inkastoo Trump xalay uu haddana yidhi 2 isbuuc gudahood ayaan maaragtay dagaalkan kusoo afjaraynaa. Marka warkiisa waa iska wata asaga, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo waxa dhan wuxuu yidhahday kasii daba dhaxaan, laakiin nin hor ordi kara ma jiro. Waayahay, xaaladdu marka inay kululaatay waxaad ku garanaysaa, waxaa la leeyahay saldhiggii Sacuudiga ku yaalay ee Maraykanka shalay galab ayaa dukum daakum laga dhigay. Maalmahan oo dhan Sacuudiga drone aan ka hortagna, kanaan ka hortagna see ulahaayeen, shalay waxaa loo geliyey alaabo aan hore loo arag. Ayagaa waxay qiranayaan 12 askariya halkaa lagu qarramsaday dheheen oo maaragtay ku dhaawacmay leeyihin, oo qaar dhaawacoodu halis yahay. Meeshii iyagu ay ka sheegteen intaas, xisaabtu meeqay noqonay, uu yidhi nin generaala oo Elyaas Alxana la yidhahdo la wareysanayay. Marka wuxuu leeyahay khasaaro weynaa meesha ka dhacay. Marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa saaki qoraysa warbixin ay leedahay 12 askari oo Maraykan ah ayaa waxa ay markaasi ku dhaawacmeen weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Washington waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin laga soo xiganayo shalay oo Jimco ahayd 12 askari oo Maraykana inay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay. Waxaana la sheegay saldhigga ay ku dhaawacmeen in magaciisa la yidhaahdo saldhigga ee Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudigu ay leeyihiin. Amiir Suldaan aa la yidhahdaa saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin waaye, meelihii Maraykanku ay joogeen waaye. Halkaas isaguna jugtaa laga geliyaa lee. Shalay galab oohintoodaa baxday iyo cabaadkoodaa meesha ka yeeraa lagu leeyahay. Waayahay, halkaa marka ma hanoo joogto. Marka taas Sacuudigii, markaa Sacuudigii wuxuu taagan yahay Ukraine aniga aan kasoo gadanaa hub aan iskaga difaaco drones-kan, waa daaluuliye. Saldhigyadiisii waa waxa la gubayo, Maraykanka lagu laynayo. Marka ninkii Zelenski ahaa Jiddo tegey, markaasay Sacuudiga waxay yidhahdeen waxaan kula saxeexanaynaa heshiis. Maraykanka waxaan ka maqalnay iyo Israa'iil oo dhahaya nimankan iyagaa yaqaana sida loola dagaalamo drone-ka Iiraan ee billions lacaga qaado ee drone-kan iyo gantaalaha naga celiya. Haddii Ukraine wax iska celinayaan, Ruushka maalin walba 500 iyo 600 oo drones eber uga dhigay. Drone waxaanayn ma kula dagaalamo, gantaalihiis uu kaysadaa nimankan. Marka waxaa laga gadayaa haddana Carabti Ukraine a fiican, meeshii meel kasta iyadaa meeshaasaa fiican layidhaha hore ka aadayaan. Marka sheekadu marka halkaasay bare. Aan idintuso telefishinka Sacuudigu leeyahay ee Alcarabiya ayaa saaka qoraya: wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga iyo dhiggeeda dalka Ukraine ayaa magaalada Jidda waxay ku kala saxiixdeen heshiis ay markaasi dhinaca difaaca ah. Haddaba waxaa la sheegay wasaaradda difaaca inuu markaa u joogay Sacuudiga Khaalid Albayaari inuu u saxiixay, halka dhanka kale wasaaradda difaaca Ukraine uu u saxiixay Generaal Ande Hatof ninka la yidhaahdo oo ka tirsan hay-adda abaanduulka guud ee ciidanka waddanka Ukraine. Ma ujeedaa? Haddana nimankii Sacuudiga ahaa Ukraina mashruuc ka furanaysa halkaasi, iyaduna ay ka qaadan doontaa wixii ay haystaan. Marka xaaladdu markay sidaa ujeedaan halkaasay maraysaa, xaalku marka ma sahlana. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqeeyeen qaybo ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada cirka Iiraan, wuxuu yidhi ma soo daahayso jawaabteen, horaan idinkugu sheegnay, qaninya qaninya kaa fujisuu yidhi. Marka halkan ku taabataan adinkuna ogaada. Hadda marka waxaan leeyahay saakay waxa weerara ee ku socda Dimona Waa yaabaysaan haddaan idinla hadlayo, gantaalaa laga hortegay, kuwaa meel hiblaa ku dhacay aa maqlaysaa. Weli weerarkia ku socda. Nimanka Iiraaniyiinta halkaas waxay ka wadaan jug culusay ka wadaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto in la bartilmaameedsaday goobaheeda nuclearka iyo warshadaheeda oo markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay bartilmaameedsadeen. Marka hadda maxaa soconaya? Dagaal gantaalihii Iiraan oo hadda soo baxay ayaa waxaa laga celinayaa Dimona iyo Bi'ru Sabac iyo Iilaad iyo dhulkan Yeman. Kuwii ay soo ridayna meesha ku socdaan ayagana junuubka layskugu wada tegay, waa koonfurta Israa'iil. Dhulkaasa marka hadda jukayntu ka socotaa. War hadda soo dhacay isaguna wuxuu leeyahay, haddaan idin tuso jariirada Ra'yul Yowm, waxay leedahay waxaa lasoo sheegay hal qof oo Israa'iiliya inuu dhintay, sidoo kale laba kale ay ku dhaawacmeen markii gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen Talaabiib. Haddaba tiradu waxay kasii badanaysaa 12 inta dhimatay tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sida Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Waaye marka xaal waa ujeedaan halka uu marayo. Saasaa saakay laysu jukaynayaa, dhagaha layska garaacayaa. Xuutina hadduu soo galay, baasha hadday dhanaan tahay, striker cusubaa soo galay yidhaahdeen. Nin cusub oo gooldhalinta ku fiican ah hadda ciyaarta kusoo biiraa layidhi ninkaa. Marka Xuutiga wacdaray dhigi doonaan, waa arki doonaa. Jenaraal Yaxya Sariic hadduu soo laabtay, warar badan waa ka sugi doonaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u geli doonaa wixii wararee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid ah Thailand oo sheegtay inay heshiis la gaartay Iiraan, maraakiib meesha uga xaniban Hormus in loo gudbiyo. Thailandaa sheegaysa. Waa barinay, war annaga Maraykanna ma taageerno, dad iska masaakiin oo indho yara oo meelaha deganaan ahay, meeshaa noo soo gudbiyey gudba ala leeyahay. Dhanka kale, Imaaraadka waxay sheegeen in ilaa shan qof ay ku dhaawacmeen firirka gantaalo iyo drones la sheegay in lagu weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka in lagu weeraray ayaa la sheegayaa. Israa'iil warbaahinteedu waxay aada uga hadlayaan inay la dagaalamayaan ciidanka Israa'iil, iyaguna gantaalaha ka imaanaya Yaman. Yamana marka kacsan halkaasaa marka waxaa leeyahay xaajadu maraysa. Wararkaas ayay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee nagu soo biiray intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii warar ay soo kordho, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirna mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.